Isma saarno. Soomaalina anay marti iitaa marka xaqiiqada laga hadlo. Goofka goofkeyga waaye. Yaa nin adeerkeynaan dhib nagu haayo oo shalay dhisanay.
Goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daabal.
Hay, aniga gobolkan Banaadir ka soo jeedaa horta. Usaana murug igu haayaba. Maantana dhibaataa haysato oo shalna Xasan Sheekh la dhahaayo aa wuxuu nagu kaambeyn gareeyey inuu dhisaayo maqaamka gobolka Banaadir. Afartiisa sano waa cunyey, wuxuu xoogi kara waa xoogiyey, wuxuu dardari kara waa dardariyey, qof oo u turay na ma jirto. Weli maqaamka gobolka Banaadir boonti taagan waaye. Su-aasha aan qabo, Cabdiraxmaan, waxaa rajo ka leedahay inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Aniga dadka aan ku heebtirsana Mataa Cabdullaa la yidhaha horta. Isma saarno. Soomaalina anay marti iitaa marka xaqiiqada laga hadlo. Goofka goofkeyga waaye. Yaa nin adeerkeynaan dhib nagu haayo oo shalay dhisanay. Cabdiraxmaan, adig qodaa ka dhistay, aniga qodaa ka dhisay. Shalay bannaankaasaa taagnay, hadda bannaanka inaa istaagno xatee waa diidiyey. Wuxuu yidhi qoftaada shee la xero, kii kaloo iswaala ha la garaaco, kii oo qaraabinimo keenana xabsaa la iskaaga ilo. Gabar maskiinna waa xiran tahay oo umula oo naaskeeda caana ka da'aayay oo Sacdiime Calcali la yidhaaho. Dadkina uma gurmayuu haya, ma aqaana dadkii damiirta maa ka dhintay, Xasan Sheekh maa cabsi ku beeray, waa yaabanahay. Gabar maskiina in 4 bilood ee xabsi dhex jiifto waxay nagu tahay weliba oo waxaa leeyahay Hawiye u xiran tahay. Gabartiina Soomaalida kale waa dir waay. Yaa marka walaalayaalow, aqli in la keenaa la rabaa. Xasan Sheekh xabad maa iskaaga celaynaa? Yaa aniga diyaara oo ah inaan dagaal galo, hal lugaa qabaa, lugta kale xataa haddaa ku waayo, wallaahi waxba uma arko. Cabdiraxmaan, su-aasha aqa waxay tahay gobolka Banaadir maqaamkiisa makaa filahaynaa mase waa isku tashaynaa?
Xariif aan ka qabto qolaha keligeed iska leh. Goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daabal. Caasimadda marka maqaamkeeda muxuu noqonaa? Shacabkay ka go'daa, qof u sheegi kara male. Khiyaaraadka waa in shacabka la siiyaa oo la yidhaahdaa ma dowlad goboleedaa noqonaysaan, ma caasimad ka tirsan oo ku dhex taalo federaalka noqonaysaan, ma gobolaa noqonaysaan? Adduunka moodallo badanaa jiro oo nidaamka federaalka caasimadii arrimaheeda lagu maamulo. Dadka in khiyaar loo siiyo, mid kasta pros-kiisa, cons-kiisa, faa'iidadiisii, khasaarihiisa loo sheego, ayaga ay go'aan gaaraan la rabaa. Inay go'aan u gaarto lama rabo. Qof inay go'aan u gaartay tiraahdo caasimadda saana u fiican, maamulkeeda saanu noqona, maya. Dadka options-aa la siina, khiyaaradaa la siina. Sax waaye, hadda 25% la seegaayo canshuurta xooggeeda wuxuu ka yimaadaa caasimadda ka yimaadaa. Ma lagu celiyaa? May, laguma celiyo, waa la kala qaybsadaa. Laakiin dadka cuniyay u badan yihiin dadka caasimadda lagan u badan yihiin. Inta cunto oo lacagta lagu cuno, ama guddoomiyaha gobolkii wax la shaqeeya cunaan, ama madaxweynaha wax la shaqeeya cunaan, ama dadkaa sheeganaya qandaraasyada beentaa la siiyo, ama kuwaa la leeyahay baabuureyda loo jaray, dekedaa loo jaray, wixii dadka caasimadda leelaqa. Laakiin ogow, halka bilyan oo kale ee magaca dowladda ku imaanayani intuu ku yimaadaa? Intuu ku yimaadaa oo cashuur kab ha ahaato ama halka bilyan oo AMISOM lagu bixinayo xooggeeda xagga ku baxdaa? Intay ku baxdaa iyadana? Marka waxa in Soomaali si fair loogu qaybiyo oo si cadaalad loogu qaybiyaa la rabaa.